Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey maxaad kala socotaa? Villa Soomaaliya oo diyaarisay madaxweynihii bedeli lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo duulaan xoogan oo lagu qaadi doono magaalada Kismaayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu qorsheynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhigo madaxweynaha cusub ee Jubbaland, xilli uu kasii weecanayo ballanqaadkiisii hore ee ahaa ma doonayo in maamul goboleed kale aan waqti ku lumiyo oo dagaal aan la galo. Axmed Madoobese muxuu ku maqan yahay xilligan? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa dhaqdhaqaaqyada ka socda dhinaca Jubbaland iyo federaalka Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Waxaa muuqata Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay si toosa u kala shakiyeen, siyaasad ahaanna la kala guranayo. Labadii sano aynu kasoo gudubnay waxa ay ahaayeen dad ceesho milix ah oo siyaasadda ay isku soo dhaweysay, islamarkaana waxaa meesha ka baxay xiriirkii Dani iyo Axmed Madoobe. Tani waxay ku timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii ugu horreysay laga keenay beesha Ogaadeen, taasi oo shaqeyn ama dadaalo dheeraada iyo shaqo badan oo uu sameeyey Axmed Madoobe ay ku suura gashay, Ilaahay ka sokow. Haddaba daawadayaal, markii la ogaaday in Axmed Madoobe ra-iisul wasaaraha uu keestay, waa tii Puntland ay ka fogaatay dowladnimada Soomaaliya, ayna tiri waxaan nahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayey in Axmed Madoobe uu dib uga guranayo wada shaqayntii uu la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu rumaysan yahay in la joogo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo jeesan lahaa. Axmed ayaa la fahamsan yahay inuu qorsheynayo in mar kale uu qabto doorasho isaga uu kusoo bixi karo, taasi oo laga soo horjeedo. Xubno mucaarad ah oo dowladda Soomaaliya gadaal ay ka taagan tahay ayaa ku shiraya dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, kuwaasi oo dhammaantood sheegaya Axmed Madoobe inaan laga ogolaan doonin in mar kale doorasho isaga uu kusoo bixi karo uu qabto. Sidaa daraaddeedna ay tahay beelaha Jubbaland inay midoobaan oo laga shaqeeyo in Axmed Madoobe meesha la dhaafiyo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa nin marka dabin siyaasadeed lala doonayo yaqaana wadooyinka looga baxsado. Sidaa daraaddeed dad badanaa rumaysan in Axmed Madoobe qof u dhaama Jubbaland aysan jirin oo uu yahay ninka saxda ah ee Jubbaland sii hogaamin kara. Dhowr madaxweyne oo Soomaaliya soo maray iyo maamul goboleedyada ayuu la soo shaqeeyey, welina Axmed Madoobe diyaar ayuu u yahay in uu la shaqeeyo madaxda maamul goboleedyada ee hadda jooga, kuwa soo socda iyo kuwa federaalka ee imaan doonaba. Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad oo ay wada shaqaynayaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaatay go-aan ku saabsan kadib markii la magacaabay wasiirka amniga ee federaalka Soomaaliya oo Jubbaland kasoo jeeda, gaar ahaan gobolka Gedo, Cabdi Ismaaciil Fartaag, in uu Axmed Madoobe fahmay in duulaan uu kusoo socdo, islamarkaana Fartaag maadaama ammaanka Soomaaliya gacanta uu ku hayo uu sameyn karo qulqulatooyin siyaasadeed oo magaalada caasimad u ah Jubbaland ee Kismaayo qalqalgelin kara. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu qorsheynayo xildhibaanadiisa federaalka inuu u wadayeero, islamarkaana uu sheego wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay sameynayso inay kasoo horjeestaan, oo arrinta dastuurka ay ugu horeysay. Axmed Madoobe ayaa hadda waxa uu ka war helay, sida wararku ay sheegayaan, in bedelkiisa uu noqon doono ninka la doonayo in lagu bedelo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ah nin daacad u ah madaxweynihiisa, sheegay in siyaasadda uu usoo galay inuu janno ku galo, balse uusan usoo galin inuu tacadiyo ku geysto oo ku takrifal awoodeed uu adeegsado. Ayaa waxaa muuqata in hadda Xamse Cabdi Barre ay dhab noqonayso in siyaasadan uu doonayo si qunyar socodnimo ah inuu meel ku gaaro. Xogaha laga helayo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay sheegayaan in uu kaashan doono Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Kenya, islamarkaana Axmed Madoobe go-doon la gelin doono si halkaasi looga qaado xilka. Dhowr iyo toban sano ayuu Axmed Madoobe joogaa maamulka Jubbaland, waa madaxweynaha ugu waqtiga dheer ee maamulada Soomaaliya ka jira, laakiin ninkan ayaa dagaalo xoogan la galay dowlado badan oo isaga ka hor yimid, oo ay ugu dambeysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la gaaray heer cunaqabateyn la saaray deegaanadiisa. Haddaba lama oga in wadahadal ay geli doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, laakiin waxaa la fahamsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaariyey qorshihii Axmed Madoobe uu uga adkaan lahaa. Haddaba.
Maamulka Puntland ayaa hadda ka maqan gacanta federaalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland haddii uu ka baxo gacanta federaalka Soomaaliya, waxay cirbad weyn ku noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waxaa dib u midoobi doona Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo shalayba ku kala tegay magacaabista ra-iisul wasaaraha, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu doonayay Saciid Deni inuu ka yimaado dhinaca Puntland, laakiin arrintaasi uu ku gacan seeray Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo haddii ay dhacdo inay kala fogaadaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa la rumaysan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud culayska maanta saaran culays ka weyn uu sii wajihi doono, arrintanna ay ka faa'iideysan doonto dowladda Etoobiya oo hadda la meel ay usoo marto Xasan Sheekh Maxamuud. Horey Somaliland la macaamilaysay, Puntland hadda la macaamilaysa, Jubbaland haddii ay heshana kaba sii fiican, oo waa meel ay mar kale ka carqaladeyn karto Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqdhaqaaqyada uu wado. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad aada u adag. Puntland waxay gebi ahaanba xasaanadii kala laabatay xildhibaanadii federaalka Soomaaliya ku matalayay oo qaarkood wasiire ah, oo ay sheegtay inaysan matalayn dadka reer Puntland, islamarkaana ay yihiin kuwo calooshad u shaqaystayaal ah, sida wasiirka warfaafinta Puntland uu sheegay, kuwaasi oo cadow ku noqday maamulkii laga doonayay inay u shaqeeyaan dadkiisa ee iyaga laga soo doortay. Xildhibaanada beesha Mareexaan waxay sheegeen inay kalsoonida kala laabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo aysan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare u aqoonsaneen. Isla Puntland madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaare hore ayay u aqoonsan tahay Xasan iyo Xamse. Haddiise dhinaca Jubbaland mar kale qalalaasi ay ka gasho dowladda Soomaaliya, culeysyada taagan ayaa sii kordhi doona sida la rumaysan yahay, kuwaasi oo aan la garanayn habka loo joojin doono. Soomaaliya marxaladda ay ku jirto, beesha caalamka waxa ay ka muujinayaan walaac xoogan, waxaana ka socda magaalada Nairobi shir xasaasi ah oo ay abaabulayaan xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay ugu horeeyaan oo Siciid Deni kaashanaya, waxayna la kulmi doonaan beesha caalamka iyaga oo ku wargelin doona in Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsadaan khaswade aan madaxweyne ahayn iyo in Soomaaliya ay halis ugu jirto in chapter 7 lagu celiyo oo madaxweyne, ra-iisul wasaare, gudoomiye baarlamaan aysan yeelanayn, oo amarka ra-iisul wasaaraha uu ka imaan karo dhinaca xarunta dhexe ee UN-ka oo go-aanadaasi laga soo saari doono. Soomaaliya xaaladda halista ay ku jirto Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynaya, halka Xasan dadka taageersan siyaasad aan ay leeyihiin dowladnimo jilicsan meel laguma gaaro, waa inuu go-aano qaataa. Waa in labada sano ee u harsan Xasan Sheekh Maxamuud uu isnooleeyaa oo uu meesha ka saaraa dadka siyaasadda ka dhigtay ganacsiga ee doonaya in macaash ay ka sameeyaan, mar kastana iyaga waxaysan rabin doonaya in meesha laga saaro, wax ay rabaanna doonaya in meesha lagu hayo. Meesha ay sarta ka qorunsan tahay waa dastuurkii la meelmariyey afarta cutub oo maamul goboleedyada afarta ay ka aamuseen, laakiin maamul goboleedyadii aamusnaa ayaa iminka soo hadli doona toddobaadyadana soo aadan aad arki doontaa, Xasan Sheekh Maxamuudna culays saari doona. Xasan waxa uu diray fariin ku saabsan casuumaad oo uu markaasi ka dalbaday madaxda maamul goboleedyada oo Dani uu ku jiro in Muqdisho ay isugu yimaadaan shirka golaha wadatashiga qaran, shirkaasna uu noqdo mid diiradda lagu saarayo xaaladaha xasaasiga ah ee Soomaaliya ka jira, sida la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka, inkastoo durbadiiba Puntland ay sheegtay shirkaasi inaysan qusaynin oo iyagu dowladnimada Soomaaliya ay bannaanka ka joogaan. Lama garan karo xaaladda iyo sida ay noqon doonto arrinta Jubbalandna. Wixii kasoo cusboonaada muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waa kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaned.